Mar ayuu ahaa ninka ugu saameynta badan guud ahaan gobolka Gedo. Waxa uu soo noqday wasiir amni iyo mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa maamulka aan Kismaayo dhaafsiisnayn.
Dalkii dowladnimadiisa qarrib bay gashay.
Balse hadda in ka badan 5 maalmood noloshiisa laguma hayo nolol ama geeri. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland. Haddaba maxaa macluumaad ah oo ilaaya hadda laga ogyahay nolosha Janan? Sirdoonka Kiiniya miyaa qaarajiyey? Muxuuse ahaa qorshaha walwalka ku abuuray Axmed Madoobe ee uu ku holanaa Janan ka hor intii aan la weyn? Su'aalahaas waxaan kaga jawaabi doonnaa muuqaalkan.
Waxaan arkaa oo ii muuqanayso qabyadii ayada ahayd oo Jubbaland in la burburiyey ahayd, oo shacabka reer Jubbaland in la isku laayo ahayd, oo ciidamada reer Jubbaland in la isku laayo ahayd, oo Jubbaland in la kala diro ahayd.
Sida aan ka soo xigannay qaar ka mida ehlada Cabdirashiid Janan oo la weysan yahay in ka badan 5 maalmood, waxaa la xaqiijiyey in magaalada Nairobi ay ka qafaasheen xubno ka tirsan sirdoonka Kenya, kuwaasi oo intaasi kadib aan reebin wax caddayn ah ama raadraac dambe oo ku saabsan nolosha wasiirka amniga ee Jubbaland. Xogtu waxay sheegaysaa in qaar ka mida eheladiisa oo isxilqaamay ay la xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Kenya, balse waxaa la sheegay inay inkireen inay wax ka og yihiin halka uu ku dambeeyo, waanay iska fogeeyeen inay wax kala socdaan afduubkiisa. Saacado kadib falka afduubka ah markii uu dhacay, waxaa la xaqiijiyey in Nairobi uu gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida la tuhmayo qeyb weyn ku leh qorshaha afduub ee Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe ayaa sharaysa, sida la sheegay, abaabul xoog leh oo ka socda gobolka Gedo oo uu qeyb weyn ku lahaa Cabdirashiid Janan, oo maalmo ka hor afduubkiisa dib uga soo laabtay dalka Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in abaabulkaas oo aanay ka marnayn xubno ka mid a kooxda madaxweynihii hore ee Farmaajo, Axmed Madoobe uu u arkay mid carqalad weyn ku noqon kara maamulkiisa, sidaasi daraaddeedna uu ka shaqeeyey kiiskan lagu la'yahay wasiirkiisii amniga. Janan waxaa la sheegaa inuu yahay shakhsiga ugu saameynta badan gobolka Gedo, waana ninka keliya awooda, sida la sheego, in muddo kooban uu ku sameeyo abaabul ciidan oo mararka qaar la gaarsiiyo inuu u babacdhigi karo Axmed Madoobe, maadaama lagu tiriyo in inta badan ciidanka Gedo ku sugan ay aada u aaminsan yihiin. Marka laga tago saameyntiisaasi, waxaa dhinaca kale shakhsiyan lagu eedeeyaa inuu geystay dembi dagaal oo uu dhibaato weyn gaarsiiyey intii ay jirtay awooddiisa gobolka Gedo shakhsiyaad wax ku ool ah oo gobolkaasi ku noolaa. Ilaa iyo haddana kiisaskii uu geystay ayaa qaarkood daba socdaan oo weli loo haystaa. Axmed Madoobe oo tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbaland halkaasi ka arriminaya ayaa deegaanada gobolkaas ka ilaaliyey shakhsiyaadka saameynta ku dhexleh bulshada deegaanada Jubbaland, kuwaas oo u arko inay carqalad ku noqon karaan maamulkiisa iyo in mar kale uu ku soo laabto hogaaminta Jubbaland sannadaha soo socda.